Hartiyo Ciise Maxamuud waka Garowe isku shubeen caawa.
Ciidankii Harti oo maaragta Somaliland waddooyin u furay, waa ciidankii Harti oo Somaliland iyo SSC iskaaga dhex baxay. Nacallaa shaydaan ku yaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa beedka Facebook ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta hadduu Allah awoodda la yidhahdo, waxaan rabaa halka inaan kugu qaadaa dhigo barnaamijyo muhiim ah oo aan ka tegid inaba aan lahayn. Soo dhawow daawade, haddii aad beedka ku cusub tahay sii xaqiis, haddii aadan YouTube-ka iyo cadaawo yar aadan soo booqana wax badan ayaa kaa qarsoone. Bal YouTube-ka tage, subscribe-ta noo soo saar, gambaleelka furo si aad u naqato daawada ugu horreeya qof iskaaga sheegin. Waayahay, horta maanta sideeda bannaan waxaan rabaa xaqiiqooyin aan horay loo ogeyn inaan taabto, xaqiiqooyin aan hore loo ogeyn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xalay shaqaaqadii yareed oo ka dhacday Garowe. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka hadda ka socda waqti xaadirkan SSC iyo SNM, dagaalka waqti xaadirkan ka dhexeeya SNM iyo SSC. Sida oo kale waxaan rabaa inaan waana faro Dhulbahante iyo Faqashine iyo dadka la yidhaaho Madhibaan ayaan rabaa inaan wax baro. Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Bal horta video ugu horreeya oo aad soo daawateen, horta ujeedka aan ka lahay videoga xalow ahay, balse ujeedka aan ka lahay ayaa wuxuu ahay xalay sideeda banaanba ciidankii Harti ayaa ciidankii Somaliland argagixisada wadooyin u furay oo meelihii ay difaaca u wada jireen oo dhan waa ka soo wada baxeen. Waxaa la yidhi kaligaa ismaaray SSC, haddii aad tihiin Khaatumo State kaligaa ismaaray ayaa la yidhi. Waa laga soo wada tegey. Ciise Maxamuud ciidankiisa waa soo wada wato, Harti ka baxo. Nacallaa shaydaan ku yaal. Runtaan idiin sheegayaa maanta xalay ciidankaas horta markii ay soo baxeen xaa dhacay. Ciidankaas markii ay soo baxeen, waxaa rabaa ciidanka Harti markii xalay soo baxeen waxa dhacay inaan ku tusee. Bal videogan kala daawo si aad u fahamto. Videogan kale oo aad daawateen waxaa waaye ciidankii argagixisada SNM xalay markii ay maqleen furmihii ayaa laga baxay, ayay wixii hub iyo ciidan ay heesteen ay soo fasaxeen. Wax ciidan iyo hub ay heesteen. Hadda waa xaqiiq hadalkaan kuu sheegayo. Labada video waa isla xalay, balse ujeedkayn ayaa waxay tahay dhibka mahow ka bilow. Dhibka markii ay dadkaas soo baxeen oo ay furunta ka soo baxeen, ciidanka argagixisada SNM waa ogaadeen, isla markiina waa soo baxeen. Sideeda banaanba meeshaas waxaa ka jiro aniga uma bogin, waxaan umalayha inay yihiin ii banay waa soo gelaahe iyo waa ka baxe soo gal inay yihiin umalayha. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, khiyaanadu hala dhaafo. Hartiyow khiyaanaad samayseen, khiyaano ayaa samayseen, khiyaanaduna ma fiicno. Sababta aad ugu soo baxdeen ma noo sheegi kartaan difaaca? Sababta aad walaalihiin aad u cidlaysaan ma noo sheegi kartaan? Sababta aad walaalihiin u gurma diideen ma noo sheegi kartaan? Maanta su-aasheedi yaa ka jawaabi karo rag rag dhala ah? Maxay tahay sababta loogu soo baneeyey waddooyinka? Waayahay, sida oo kale ha loo soo baneeyo ma xumo. Maxay tahay sababta loogu gurma waayo saaka markii lasoo weeraro? Qofna uma gurman, xaqiiqdaa loo baahan yahay. Cid bilo-aadan u gurmato si xaniyahooda ayay fuleen, qof u gurmato Ilahay abuurto ma jiro. Waayahay, horta waxaan leeyahay Harti xalay khaladaad samayseen, khaladkaasoo kale yaa loo naqan. Walaalihiin ayaad dharbaaxsho ku dhifateen, balse ayakana waxbaan fari doonaahe. Walaalihiin ayaad dharbaaxsho ku dhifateen, dharbaaxsada ha laga dhaaf ee ummadda ha loo wada hiiliyo ee dagaalka laga wada qayb galo. Waayahay, sida oo kale waqti xaadirkan waxaa dagaal ka socda aan kula hadlayo SSC dhexdeeda iyo SNM ayaa dagaalka dhex jira. Maanta saaka waaga markii uu bariyey weerarkay soo qaadeen afarta jaha ay ka soo qaadeen ciidamada argagixisada SNM, balse waxay la kulmeen wax aysan filanayn, dharbaaxsho aysan filanayn, nabar aysan filanayn, wax aysan ogeyn ayay la kulmeen. SSC waa dad isku tashtay, waxay u maleeyahaan dad jilacsanaan waxaa dhahayo, balse xaakafaleh wacdaraa ka raacday, wacdaro ayaa ka raacday ciidankii argagixisada SNM. Saaka hal haaday hal heebshaa laga dhigay. Ilaa haddadan aan kula hadlayo gaari ayaa laga qabsaday, waana la baabaashay qaarkood, inkasta labada dhinacba guul kala sheegahayaan, balse waa la tumay. Balse gacanta horeysa waxaa iska lahay maanta SNM ayaa iska laheed oo kowga qaraacday SSC. Sida oo kale SSC markii ay xanaaqday sideeda banaanba maaragtay waa dadka maaragtay wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa sifo kowga in la dulmiyo ay shib dhahaan, marka labaadna ay soo laba rogaan celiyaan. Balse dadka SSC xoogaa shibay dheheen, waa dulqaateen. Marka xoogaa la buufiyey maaragtay ayay inta xanaaqeen hal maray dhagaha ka qaraaceen, dhagahay ka qaraaceen, dhagaha ciidamada argagixisada SNM dhagaha ayay hal mar ka qaraaceen oo waxay ka dhigeen hal haadi hal leebs, gawaariyay ka qabsadeen, dadna waa ka dileen sida la sheegayo badan oo ciidan ah. Waayahay, horta SSC waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo. Dadaalka aad wadaan halkaas aad soo gaarteen cidna inama soo gaarsiin. Maanta adinka ayaa soo gaaray SSC. Haddii aad maqlaysaan maanta halkaas aad joogtaan cidna idinma keenin ee adinka ayaa imaaday. Maanta qofna inama keenin, halka hadaad joogtaan adinkaa usoo kuurgalay. Maanta qofna wax idinma soo qabana, adinkaa wax qabsaday. Saas horta ogaada, taasi ogaada. SSC waxaa idin leeyahay horta weerarka gaadma ay dadkaas idinku wadaan Allaha idinka qabtaan leeyahay. Ee waxaad samaysaan Waxaysan filinayn halala kulmiyo sida tan maanta dhacdoo kale, waxaysan filinayn halala kulmiyo. Maanta horta nabar aysan filinayna ku dhacda argagixisada SNM. Waxay islaayeen dad jilacsanaa u tagaysaan, balse biyo qabooba laguma soo dhaweyn. Maanta xabadaha beerka looga qaraaca, beerka asaa buudka laga wada bootiyey. Nac Allah shaydaan ku yaal. Aniga sidaada banaanba xaqiiqdaan halkaan u fadhaa. Ciidamada argagixisada SNM waxaa idin leeyahay nabarkeedin ku dhacay sidaa inii sheegay habii hor, waxaa idin yidhi Dhulbahante waa isku tashay, balse waa imaqli weyseen. Sidoo kale SSC waxaa idin leeyahay, waxaa inii sheegay adinkan inay dadkaas weerar idinku yihiin, balse waa ka faa'iidaysan weyseen. Nacalaa shaydaan ku yaala, balse waa iska dhicisoono. Gobgob dhashe ayaa tihiin, gobgob dhashe ayaa tihiin. Waayahay, waxaan kaloo rabaa marka inaan wax faro dadka dega SSC. Waxaa idin leeyahay Dhulbahante iyo Faqashinne iyo Madhibaanow imaqla. Sidaada bannaanba bili-aadanku bili-aadan wax uma qabto, xaqiiqda diin ila sheego, ilaa qof qof dhifa mooye. Aadanuhu yaa lagu wada tiirsanaan, yaan la wada aaminin, yaan maaragta safniila soo galay liina banaynin, yaa niila xasuuqin, yaa niila sirin, yaa niila dhuumanin. Waxaa idiin sheegayaa maanta oo rabaa inaan ka dhaadhiciyo ninka Saciidani la yidhaah, wuxuu idinku maran habaabyo idinkaaga sheegayay 25-ta waa xur ayuu idin yaray waxiga, 25-ta waa xur ayuu idinkaaga sheekeeyey meesha la yidhaaho Laascano. Horta yow idin sirin Saciidani, Saciidani yow idin sirin. Saciidanina midaan idiin sheegaya, Saciidani maanta inaad xurowdaan adiga kama rabo, dad uguma jirto. Sababtoo ah maanta haddii aad xurowdaan oo SNM aad ku xurowdaan, maanta waxaa naqaysin maamul madax bannaan. Inaad maamul Khaatuma la yidhaahna aad naqataan dana idinkuguma jirto. Sababta aysan dana idinkugu jirna idiin sheegaya. Maanta SSC haddii la yidhahdo, horta waxa wado sida aan ognahay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore oo Soomaaliya ayaa wado. Madaxweyne hore Soomaaliya iyo maaragtay ninka Saciidani la yidhaahana waa dab iyo basino, isma arki karaan. Aniga xaqiiqadan ka hadlaya, isma arki karaan. Waa dad isku xanaaqsan, waa dad isku xanaaqsan, waa dad isku caraysan, waa dad maaragta aan salli iskula fadhiisan. Ninka Saciidanihay xaaladiisa waa xunta. Garow waxyaabaha ka socda aadaad ula socotaan, xaaladda Garow waa ogtihiin. Ninka waxyaaba badan ayaa ku furan, ballanqaadya been yuusan idiin samaynin. Nin asigaba kacad ayousan wax inii qaba maayousan idin sirin, yowna sirin. SSC yow idin sirin. SSC waxaa idin leeyahay tashada, adinkaa tashigiina halkaan kusoo gaarteen, dhallinyaradiina halkaan idin keen, duqowdiina halkaa idin keen, hablihiina halkaa idin keen. Nacalaa shaydaan ku yaala. Qof bili aadana maanta inaad dhahdaan ma anayna keento waa khalad, mana dhihinina, laakiin sababta aad u tirin idin sheegaya. Xala markay niila soo banay, isla xala waa liiku soo duulay. Waxay ka daliiltay yani inay dadkayna difaacayeen. Awooddiina se tusteeno, halkaasba awooddiina ku timideen, awooddiina ayaana hadda tusteen oo maaragtay ciidamada argagixisada SNM wacdaro la yaqaanaa ku dhigteen. Balse waxaa idin leeyahay midna mid ogaada, qof bili aadan ha aamininina, qof bili aadan yaa la aaminin. Adinka isku tashada, iskiin wax u sameeya, iskiin wax u qabsada, iskiin isku maamula, iskiin inaad wax soo saartaan isku daya, oo aad maaragta aad maamul dhisataan, ciidan aad dhisataan, wax walba aad dhisataan, iskiin isku daya. Waxaa idin leeyahay dad aysan wax inii qabahayn oo maanta markay dhabta gaarta sida xalay oo kale idinka soo baxayo, yaan la aaminin, yaan lagu tashanin. SSC maanta wacdaray dhigeen. Horto ciidamada xaqudirirka SSC maanta wacdaray dhigeen. Somaliland halhaadi halheebshe ka dhigeen, buudadkii ka badabootiyeen ciidamadii. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamada SSC inay maaragtay gacan sarreeyaan, inkastoo weli dagaalkii aa socda la leeyahay. Balse hadduu Ilahay yidhaha barnaamijyadeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa si maaragtay barnaamijyo badan aad u fahamtee. Balse ogaada, SSC maanta wacdaray dhigeen. SNM waxaan leeyahay, argagixisada SNM waxaa idin leeyahay ogaada, maanta waxaad daadi haysaan ma ahin biyo ee waa dhiigga bili-aadano xaqdarra aad ku daadi haysaan. Waxaad rabtaan ummad Soomaaliyeed inaad baabi'isaan. Waxaad kusoo tashateen dad maaragtay walaalihiin ah in maaragtay nafta aad wada dhaafisaan. Xaqiiqda waxaa idin leeyahay, naftu maahan wax la helo, waa shay ugu qaalisan. Kan dhimaayo maanta SNM ka tirsan iyo kan dhimaayo SSC ka tirsan, horta maanta haddii laga soo tago cadaawada ka dhexeysa waa dad Soomaaliyeed, haddii laga soo tago waa dad Islaama. Balse waxaa doqonnimo ah laba muslim horta inay isdisho. Waxaa idin leeyahay SNM, dulmiga aad wadaan joojiya, dulmiga aad wadaan joojiya. SSC adinkana waxaa idin leeyahay kaliya waxaad xaq u leedihiin u dagaalama, waxaadan xaq u lahaynina yaa loo dagaalami. Aakhiriga adduunyaa la rabaa, adduunyada bes looma baahno, adduunya bes looma baahno, labadaa la isku rabaaye waxay wanaagsan ha laga shaqeeyo. Adduunya aakhira kala weyn. Maanta maaragta sida arabtaan Allah idin yeelo iyo si ka wanaagsanaa idin leeyahay. Isku daya inaad isku dadaashaan, aadna kor isku qaadaan. Qofna wax idiin qaba mayse, iskiin wax u qabsada. Aad iyo aad aad umahadsan daawad haddii aad halkaa ila soo gaartay videoan ka dhigo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.